Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in durba la dareemayo in dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidanka iyo sidoo kale hawadaba ay jiraan oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa kaleba ay sameynayaan, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan in qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ay ku adkaatay isticmaalka hawada Ciraaq saacadihii hore ee maanta. Waxaana loo malaynayaa in la jaamgaraynayo dhanka iyo isgaarsiintii dhanka hawada. Tanina waxay abuurtay cabsi kale oo xooggan oo ku aadan sida ay Iiraan awood ugu yeelan karto inay jaamgarayso hawada guud ahaan ee dalkaasi Ciraaq. Waan arki doonaa Ciraaq iyo waxyaabaha ka soo kordha. Markii ugu horreysayna isbahaysi ka kooban ururo shaqaale, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo ka kala socday ilaa iyo 80 dowladood ayaa ku dhawaaqay bilowga ololaha ay ugu magacdareen jebinta go'doominta saaran magaalada Gaza, iyaga oo ka jawaabaya xaaladaha bini'aadanimo iyo naxdinta leh ee ka jira gudaha magaalada Gaza, taas oo sabab ay u tahay godoominta Israa'iil ee saaran magaalada, lana xoojiyo wixii ka dambeeyey tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Madaxa isbahaysiga caalamiga ee ka hortaga ee godoominta Israa'iil oo ka kooban ilaa iyo ku dhowaad 4000 oo qof ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka magaalada Gaza, ayna ka qayb qaadan doonaan socodkan loogu magacdaray jebinta go'doominta saaran magaalada Gaza, ilaa iyo 80 dowladood oo caalami ahna ay ka qayb galayaan. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan xitaa baarlamaanka Yurub iyo xubno kale ay qeyb ka yihiin, inkastoo ay u badan tahay in ay socdaal oo keliya ay samayn doonaan oo ay ugu magacdareen ka qaadidda godoominta saaran dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dadkan ayaa qaarkood waxaa lagu warramayaa shalay inay gaareen magaalada Qaahira, waxaana tiradooda la dhammaystiri doonaa maalinta Khamiista, iyaga oo sugaya kolonyo kale oo sida la sheegay doonaysa inay jebiso godoominta magaalada Gaza saaran, kuwaasoo ka dhaqaaqay Tunisiya, Algeria, Libiya iyo dalal kale oo Carbeed, kuwaasoo sheegay inay gaarayaan magaalada Alcariisha ee waqooyiga gacanka Siinay oo dalka Masar ah, halkaasoo socodka uu ka bilaaban doono ilaa ay marinka Rafax oo xadka magaalada Gaza ay ka tagaan, sida uu sheegay mas-uulka hogaanka u haya kolonyadaani. Ujeedka waa joojinta xasuuqa magaalada Gaza, gargaarka degdega ee bini'aadanimo oo la gaarsiiyo magaalada, iyo jebinta go'doominta iyo xanibaadda saaran magaalada Gaza, kicinta beesha caalamka iyo fashilinta dembiyada dagaal Israa'iil ee ka geysanaysa magaalada Gaza, iyo la xisaabtanka kuwa ka qayb qaadanaya dembiyada dagaal oo gudaha magaalada Gaza ah. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka waxay ka soo xigatay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ah ay diyaargarow adag ay ugu jirto sidii ay u soo daabuli lahaayeen xubnaha ee laga maarmi karaya ee ka shaqeeya safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed magaalooyinka caasimadaha u ah dalalka Ciraaq, Kuweyt iyo sidoo kale Baxrayn. Saddexdaasi dal ayaa hadda lagu bilaabay in laga daadguraynayo xubnaha aanan muhiimka ahayn iyo qoysaska shaqaalaha ka shaqaynaya safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay qiimeyn doonaan xaaladda guud ahaan ee Bariga Dhexe, waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka uu xaqiijiyey in qorshahani lagu daabulayo qoysaska xubnaha militariga ay qeyb ay ka tahay xiisadda laga baqayo Bariga Dhexe inay kusoo korodho iyo sidii muwaadiniintiisa Maraykanka uu kala baxi lahaa wadamada Bariga Dhexe, dalalkan oo ciidamo ay ka joogaan Maraykanka. Xubnaha ugu badan ee la daabulaya marka waa saraakiisha iyo ciidamada Maraykanka ka jooga dalalkan, qoysaskooda iyo xubnaha laga maarmi karayo ee aanan sida rasmiga kaga shaqaynaynin safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan. Ujeeddadu waxay ku sheegeen marka in la badbaadiyo xubnaha Ameerikaanka iyo qoysaskooda, ahmiyadda koowaadna ay u tahay. Laakiin dalalkan dadkooda Maraykanka kama uusan hadlin, mana uusan soo hadal qaadin, maadaama uu dareemayo cabsi weyn inay jirto. Muwaadiniinta dalalkan hogaanka dowladahooda ayaa laga doonayaa iyagana inay si un u maareeyaan. Maxaa keenay marka in go'aankan Maraykanka uu qaato? Maxaana laga baqayaa? Waxa laga baqaya waxay tahay go'aankii dowladda Iiraan ay qaadatay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga hadalkii shalay ka soo yeeray ee ah haddii weerar lagu soo qaado in aysan dhaafi doonin dhammaan saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka waxay sheegeen waxaa weerarka ku soo qaadaya keliya inaysan ahayn Israa'iil, oo ay og yihiin inay dowladda Maraykanka ah ay garab taagan yihiin.
Sidaasi daraaddeed Maraykanka wuxuu ka baqanayaa marka in xubno badan uu ku waayo wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Iiraan hadda marka waxay si cad u sheegtay inay heegan buuxa ay ku jiraan. Taliyaha ciidamada badda ee dowladda Iiraan wuxuu sheegay in ciidanka badda la diyaariyey, diyaarna ay u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo dhanka badda kaga yimaada. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan wuxuu shalay si cad u sheegay in iyaga ay wadahadal diyaar u yihiin, wax walbana ay ogol yihiin, laakiin haddii dhinaca kale lala aado aysan cidna kaga aabayeeli doonin oo aysan cidna ka baqanaynin, kana jawaabi doonaan si kasta oo loo soo weeraro. Miyay kula tahay marka in la gaaray wakhtigii Iiraan la burburin lahaa? Maxaa yeeley in badan ayaa laga shaqaynayay sidii Iiraan loo weerari lahaa iyadoo lagu marmarsiinayo barnaamijka nucleerka. Ciraaq waad xasuusataan wixii ku dhacay 2003-dii. Si dowladda Ciraaq loo burburiyana waxaa layidhi waxay haystaan hubka wax burburin karaya ee BMW-ga ah, yacnii hubka burburinta xooggan geysan karaya. Si kastaa baaritaan loogu sameeyey, waa la ogaaday xitaa in hubkaasi uusan haysan Saadaam Xuseen, laakiin waxa loo socday waxay ahayd Saadaam Xuseenna daaqadda in laga bixiyo, gebi ahaana la burburiyo dowladda Ciraaq. Si marka Iiraan sidaasi oo kale loogu sameeyna, hadda barnaamijkii nuclearka ayaa la isku hayaa. Dhowr jeer ayaa heshiisye lala galay, laakiin madaxweyne Trump isaga ayaa ka baxay muddo xileedkiisii hore. Hadda sheekadii ayaa soo laabatay. Maalinta Axadda ayaa la ballansan yahay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ay kulmaan, kulankaas oo la doonayo in la isku afgarto sida Maraykanka uu doonayo, halka Iiraan ay sheegeen wax aysan iyaga dani ugu jirin in Maraykanka miiska uu soo saarayo. Dhinaca kale, iyadoo Iiraan marka heeganka adag ay ku jirto, gantaaladii iyo wax kastaa la rakibay, Xuutiyiinta dhanka Yeman ayaa iyagana war soo saaray. Sida warbaahinta ay baahinayso, Xuutiyiinta dalka Yeman waxay sheegeen in ay si joogto ah feejignaan buuxda ay u galeen wixii hadda ka dambeeya, islamarkaana ay kor u qaadayaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil, sidoo kalena ay garab istaag xoogan u muujinayaan Iiraan haddii la weeraro. Oo keliya Iiraaniyiintu hal meel oo keliya difaac kama geli doonaan, oo dhanka Yemanna difaac adag ayay ka heli doonaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa sheegay marka in ay galeen heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa si ay kaga jawaabaan wax kasta oo ah kordhinta weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yeman oo wargeeska Newsweek la hadlay uu sheegay in haddii Maraykanka uu ku xadgudbo dowladda Iiraan, in arrintu ay noqon doonto mid khatar ah oo khatar ku noqonaysa danaha guud ahaan ee dowladda Maraykanka ee gobolka oo dhan, taasoo ka dhigan in gobolka oo idil uu isla holci doono. Waxaa intaasuu ku daray in Israa'iil ay tahay khatarta amni ee ugu weyn gobolka, waxaana uu carabka ku adkeeyey mas-uulkan inaanay dan ugu jirin shacabka Maraykanka inay ku lug yeeshaan dagaal cusub oo lagu difaacayo hay-adaha Sahyuuniyadda, sida uu sheegay, islamarkaana Maraykanka uusan xaq u lahayn in uu weeraro dalalka gobolka si uu keliya uga shaqeeyo danaha Israa'iil. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii maalintii Arbacada warbixinno soo baxay ay sheegeen in Maraykanka uu bilaabay daadgureynta shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda ee jooga dalalka gobolka Bariga Dhexe sida Ciraaq, Baxrayn iyo Kuweyt. Wargeyska The Politico oo soo xiganaya saraakiil Amerikaanana waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka uu ogolaaday bixitaanka ikhtiyaariga ah ee qoysaska askarta ay kaga sugan yihiin Bariga Dhexe.